Hadday noqoto nadaafadooda, hadday noqoto cuntadooda, hadday noqoto, runtii waqtigaa ii saamaxi. Adoo degan oo deg oo ordaayo, micnaha meelaan ka degdegsanayo kale, cunugii geb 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 geb. Inaa ku dadaashaa markaan ku leeyahay waxay tahay hooyada ama maamada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada. Setiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo, nimcata rabbiyaa ku jirnaa. Idinkana waxaan ii rajaynayaa sidaas iyo si ku qurux badan. Aamiin yaa rabbi. Adduunka dacaladiisa meel walba adduunka aad ka joogtiin, farxad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iigu noolaada. Ilaahay dartiisaan ii jeclahay sida quruxda badan aa noo support garaysaan oo neelo socotiin fiidiyoyaashayda 100%. Ii soo dhadhawaada. Waa nii xiisaa. Ma ii xisteen, asxaabay? Yaa ma ii xisteen? Waa nii xiisee. Intaasna waa iga kaftan, insha Allah. Runtii aadaan iigu xiisay in badan maniisoo hor fadhiisanin, ugu yaraan 2 isbuuc rootiinadeyda ujeedin oo wiif jug. Okay, haddaan gudagalo mowduuca maanta aan ka hadli rabo, hadduu Ilaahay idmo, su-aalooyin badan aa iiga imaaday Snapchat ama Instagram ama TikTok. Runtii fursad waa u waayay aan ugu soo jawaabo. Waa iska ogtiin, qofka kurbaha hadduu joogo waa iska mashquul badan yahay, fursadaada cariiri ah. Runtii dirqi ayaan iigu soo duubaa fiidiyayaasha. Waa iska jeclahay inaan YouTube-ka horumar ka sameeyo hadduu Ilaahay idmo, waana ka sameynaya. Gabdhahan quruxda badana igu xiran oo i daawanayo oo i support gareynayo, insha Allah. Idinkana waxaan iiga rajeynayaa YouTube-keena hadda wuu liitaa inaa kor noo sii qaadiin oo like naga dhisteen, insha Allah. In badan gabdhaha way is support gareeyaan, gabdhahana wayba is support gareeyaanba. Soomaali anaga haddaan nahay waa is support gareynaa, khaasatan dumarka. Marka insha Allah inaa hore inoo sii wadiino Abaay Shamso YouTube lagu soo dhaweeyo. Waxaan ku dhahay 40,000 laga dhaqaajiyo ugu yaraan. Waxaan rabaa 100,000 inaan soo 100,000 aan u dabaaldegno, insha Allah. Ilaahay ka sokow idinka i gaarsiin karo. Gabdhayga quruxda badan, waxaan rabaa inaan hore la ii wado, insha Allah. Kadib markaan meesha kasoo laabto oo gobaabin iyo isbuuraamin kadib, waxaan rabaa insha Allah shan qodob inaan ka hadalno oo kurba haddaa ku nooshahay, hooyo kurba haddaa ku nooshahay aad tahay, clipkan adigu kugu socdaa ama message-kan. Horta number one, Ilaaha wax xafidi karo, caruurta Ilaaha noo xafido. Kow, caruurta Allaha noo xafido. Number two, waa inaa ii sheeg adiga ballamahaada ilaalsataa. Gabaray, message-kan adigu kugu socdaa. In badan waxaan arkay TikToka gabdho qaar ka dacwoonayo ama ka hadlaayo. Number kow, waa inaa ballantaada caruurtaada aa ilaalsataa haddaa kurbaha ku nooshahay. Ballantu waa muhiim. Iskool ha ahaado, kindergarten ama daadiska ha ahaado, ama isbitaalka ha ahaado, meel walba oo ballan aa ku leedahay waa inaa xafidaa. Number kow taasaan kaala talinayaa. In badan waxaa rabay inaan soo fadhiisto oo aan kasoo hadlo dhanka caruurta, hadday noqoto nadaafadooda, hadday noqoto cuntadooda, hadday noqoto. Runtii waqtigaa ii saamixi waaye. Marka Ilaahay dartiisa iyo sidii nafsadayda aan kasoo qaadi lahaa ayaan kaasoo qaadaya. Walaashayda qaaligaa tahay oo hawadaas aan ku walaaloonay, fadlan haddii kurbaha aa ku nooshahay, ballamaha caruurtaada ilaaliso, meel ku qoro. Haddaa keligaaga nooshahay iyo haddii musaygaaga kula noolyahayba, labadaas waa muhiim inaa ballantiina taleefanka, xataa haddaa adiga oo buug aa haysanin, waxaa jiro taleefanka inaad ku qoratid, gambaleel aa ku xiratid. Kow, ballanta oo ilmahaada, iskuul ha ahaado ama kindergarten ha ahaado ama isbitaal ha ahaado, lambar kow waa iga haysaa. Lambar labo, nadaafadiis waa inaa ilaalisaa cunuga, waa kobihiisa inaa dhaqdaa Sabtii, Axad, dharkiis waa. Midda kale oo lambar labo, waa inaa nadaafadiisa aa ku dadaashaa cunuga, dharkiisa waa boorsidiisa xataa waa inaa baartaa. Cunuga markuu kindergartenka uu ka imaanayo ama iskuulka, buwagtiis waa inaa fatashtaa, waa inaa iisheeg adiga, maxaa la dhahaa, isiga hadduu yaryahay 3 jir ilaa 2 jir ilaa 4 jir hadduu yahayna, waa inaa boorsadiisa fatashtaa. Inta badan boorsada ayaa waraaq loo soo geliyaa, waayo intaad boorsada cunuga ka bixisid cuntidiisa, intaad seexinin mase iisheeg adiga alaabihiisa uu ku ciyaarin, waa inaa boorsadiisa baartaa, jaababkiisa baartaa. Laba ma tahay? Midda saddexaad waxaa waaye, mar walba lambar kow, qolka caruurtaada waa mar walba inuu kuu taagnaadaa. Subaxdii marka caruurta iskuulka ama kindergartenka ay kuu aadaan.
Qolka kaaga intaada sameynin, waxaa tagtaa qolka ilmahaaga. Soo mar kasta lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3ba qolka ilmaha inaa kuu taagnaadaa mar walbaba. Lambar iisheeg adiga, waxaan ku dhahay lambar 1, hadalkii xataa uu iga dhudhumaya runtii, waayo aniga caruurta markaa laga hadlayo runtii waa isbedelaa. Maxaa yeelay wadan kurba markaad joogtid waa kow caruurtaada inaa ku taxdirtaa oo waxaan ku dhahay meel kale aa fiirinin. Waa inaa cuntadiis, maxaan ku dhahay, aa ku dadaashaa, waa inaa ballamihiisa aad taagtaay oo ilaalsataa oo gambaleel ku xirataa. Laba miiga haysaa? Lambar 3, qolka ilmahaaga mar walba waa inay kuu taagnaadaan. Guriga kale hadduu isku qasan yahay xataa armaajada ilmahaaga iyo qolka ilmaha waa inuu nadiif kuu ahaadaa, daaqadahana ay kuu balaqnaadaano. Waxaan ku dhahay madowga iyo wasaqda kasoo galaysa inaa tiish u qaadatidoo, waxaan ku dhahay maf inaa siisid aa balaq. Midda afaraad, gabaray, waxaa waaye talaajada. Talaajadaada waa inaa mar walba ay kuu buuxdaa. Mar walbo talaajadaada fruit ha dhihin, qudaar ha dhihin, wixii ilmaha cunaayeen ha dhihin, cheese ha dhihin, wax kasta oo wadankan lagu cuno, wadan kastoo kurbo adiga aad joogsid, waayo kurbo waa isla kurbo. America joog ama Asia, iisheegada Yurub joog ama Maraykan joog, waa kurbo kurbo. Mar walba haddii ilmahaaga marba iskuul ay kuu dhiganayaan oo daadisna kuu dhiganayaan, waa inaad talaajadaada buuxdaa, waayo waxaa lahay dal aad lahayn dareenku joog. Midda afraad waa iga haysaa. Midda shanaad, haddii adiga aad tahay hooyo keligeed nool oo caruurteeda korsanayso, nafsadaada waa inaa ku dadaashaa. Nafsadaada waa inaa ku dadaashaa markaan ku leeyahay waxay tahay, hooyada ama maamada haddayba xanuunsato, ilmihii cid ka warhaynaysa malahan haddii hooyo keligeed aad tahay. Laakiin waayo haddii museyga uu kula nool yahay, haddii adiga xanuunsato xataa daadiska waa in lagaa geeyaa oo iskuulka lagaa geeyaa oo iisheeg adiga lagaaga soo wadaa oo guriga lagaaga soo adeega, waayo qofaa la nooshahay markaas. Haddii laakiin keligaa aa nooshahay oo jirkaaga aneemiyaati ku imaado ama difaaca jirkaaga uu yaraado, halisaa ku sugantahay, waayo caruurtii u kacay yaa iisheeg adiga iskuulka geenaya, soo adeegaya, guriga ka hagaajinaya. Marka adiga nafsad ahaantaada iska taxdir markaa ku leeyahay, waxaa jirto farmajiyaasha ama maxaa la dhahaa asiga dukaamada sida Rossmannka ama iisheeg adiga Aldigoo kale, fitamiinaadaa jirto oo maamada caawinayo ama hooyada caawinayo. Ha lagu nuugo mise yaa lagu nuugin, ama iisheeg adiga hooyo uur leh ahaw mise ha ahaanin, waxaasoo dhan fitamiinaadaa jirto oo kalamaati oo jirkaaga oo adeeg kaaga dhigaayo oo awood ku siinayo oo maanta oo dhan dameer oo kale aa u shaqaysid. Ma fahantay adig? Hooyo adag aa naqanaa insha Allah oo taxdirnaa oo waxaan ku dhahay dhinac kasta hindha aa ka yeelataa. Midda kale aan kaa iloow waxay tahay, lacala markaa ilmaha soo wadanaya sidoo kale taleefonka iska xareey. Adoo taleefon ku daldalmaayo xanaanada ha tegin ama iisheeg adiga daadiska ha tegin. Taleefonkaaga xareyso, cunugaaga waqti sii adoo la sheekeysanayo: "Hooyo macaan, insha Allah hadhowa kuu imaanaa, qurxoo," labada dhinac ka shuminaay oo ayagu ku arkaayaan, kasoo laabo. Gabaray, markaad tegaysid adoo degan oo ordaayo, micnaha meelaan ka degdegsanayo kale cunugii geb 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 ma loo baahna. May, adoo degan, si degan u tag, 10 daqiiqo ka hormar dadka hortaada, salaan cunugaaga si tartiiba, jaakadiisa iyo waxaan ku dhahay kobihiisa wixiisa gasho dheh, meesha u fariisa. Hadduu baby yar yahay oo 2 sano iyo 3 sano jirana la caabi, laakiin hadduu 4 sano iyo 5 sano jiro xataa lama caabiyo. Waxaa leedahay intuu ku fariisanayo haye, oo si deganaana tartiibtaada ugula soo bax. Midda kalena iga ilaali qamaar oo kala jeeda, haye, cabaayad oo kala jeeda adoo xoogaa taagan tag, waayo annadaafa nusul iimaan. Qofka nadiifnimadiisa waxaa laga kasayaa dharka uu u xiran yahay. Dharka kuu xaraysan soo saar. Iskuulka markuu kuusoo dhow yahay ama daadiska ay kuusoo dhowdahay, dharka kii kuugu nadiifsan gasho, qamaarka kii kuugu nadiifsan xiro, xijaabka kii kuugu nadiifsan qaado, waayo daruuf daruuf yaa lagaa arkin. Adoo si kale haddii xanuunsan tahay xataa qosolka waxaa kasoo bilowdaa markaa soo jaraysid maaragta oo soo galaysidba iskuulka, adoo saasoo ah soo gal. Wadankan dhoola cadeen iyo aqliga lagu dhaafaa wadamada dhan. Haddii aa ku nooshahay wadanka Yurub ama Maraykanka waa isku wada mid. Marka waa iga dhiirigelin, maxaa yeelay.
Hadda waxaan arkayay ayaan dhoweed, xalay maan habeen hore, ii sheeg adiga, TikTok markaan fiirfiiri, gabar waxaan arkayay, Ilaahay wiilkeeda ha u soo celiya, oo dacwooneyso oo waa la idaba joogaa, maxaa la dhahaa, ise kuwii kalaaba laygu ilaalsano, cunuga waa la iga watay, ninkaa i dacweeyey ayadoo lahaa ujeeda, ma fahanteen? Marka Ilaahay horta amuuraha kheyr Allaha ka dhigo. Intii tabara is ilaaliya gabdhow. Anagaa waddan shisheeye imaanay oo waddankeena kasoo tagnay. Marka haddii waddankaaga kasoo tagtid oo waddan kale imaatidna, waxaa loo baahan inay xamaasada ku qaadin. Xamaasada markaan kuleeyahay, dhaldhalaalka iyo quruxda iyo shacniga, fadhigoo yaraa soo dhigatay iyo qadadoo iyo jiifkoo iyo xoogaa isugu kaata toosan iyo xoogaa lacagaa haysata may. Mar walbaba waxaa la dhahay, ii sheeg adiga, dal aad lahayn dareenku joog waaye. Marka mar walba waxaa ka taxdirtiin inaa TikTokarada aa ku caytimina, Facebookyada intaa ku. Marka meel walba waa laskala socdaa. Marka waxaa samaysiin ilmihiina waqti siiya, nadaafadiisa ilaaliya, oo waxaan ku dhahay kobaha ka dhaqa oo sigsaan nadiif, subax kasta sigsaan nadiif u xir cunugaaga. Waxaan ku dhahay madaxiisa ka shanlay hadduu wiil yahay, wax yaroo catara ugu buufi. Gabar hadday tahayna taakooyinkeeda ka ilaali oo boorsooyinkeeda ka ilaali, oo maxaa la dhahaa asiga jaakadaha meelahana inta badan ciyuu ka wasaqoobe, gacmaha ka ilaalsada. Oo waxaan ku dhahay hor iyo gadaal hindhaha laga yeelo. Hooyo military aan igu ogaa insha Allah dhammaanteena, macala aniga igu dar. Haddaan wax qaldina, maxaa la dhahaa, isi ka raali naqda. Haddaan wax saxayna, alxamdulilah, waa sidii la rabay. Waxaa fiican in laswaaniyo, wax lasku sheego, oo waxaa la dhahay caqligaaga qaar madax walaalkaaga ku jiraa. Marka insha Allah aan buraarugno. Adoo gurigaaga hool kuu taalo oo waxaan ku dhahay oo isdhextaalina, weligaa naag taleefon intaada wacdeed haahey haahey ha dhihin. Hooshaada waxaada wado, wixii kuu dan ah, wixii kuu dan ah raaco, wixii kuu dan aheenna bataatanba ka joog insha Allah. Saasaa noo balan ah. Dadka badanaa hadlana ma ihi, hadalkan ama ku fiicni, xoogaa gajac gajac ahay. Iyo sabra hadduu Ilaahay idmo. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan insha Allah. Fikirkeyga oo aan ila qaybsadayna waa ku mahadsan tihiin sida quruxda badan aa ii dhegeysateen, aa ii support garayseen. Jazaaka Allah kheyr. Sida quruxda badana aa ila socoteen 1001 jeer waan iiga mahad celinayaa. Markastana fikirkeyga waxaan jeclahay mase wixii aniga iigu jiro inaan iisoo gudbiyo, sida aniga u taxtiri lahaa inaa u taxtirtiin aan jeclahay mar walbaba. Ilaahay dhammaanteenana caruurta hanala koriyo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.